Shirkan uu guddoomiyaha gobolka Badhan ku qabtay xarunta gobolka ayaa waxa uu dhalinyarada gobolka Badhan ku booriyey inay qayb ka noqdaan mashruuca shaqo qaran, kaasoo uu sheegay in haddii ay ka faa'iidaystaan fursaddan ay wax badan ka bedeli doonto mustaqbalkooda. Guddoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar ayaa dhalinyarada ka codsaday inay ka faa'iidaystaan mashruuca shaqo qaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta shir saxaafadeedkan aan qabanayaa wuxuu daaran yahay inaan ku wacyigeliyo ummadda ku nool gobolka Badhan inay ka faa'iidaystaan fursadda ay u heleen inay ka mid noqdaan shaqaalaha ama koorsada shaqo qaran, oo ah fursad la tijaabiyey lana arkay miro dhalkeedii, facekeedii horena uu furmay laguna guuleystay, wejigii labaadna hadda la bilaabi doono. Waxaan rabnaa inaan ku wargelino dhammaan cidda danaynaysa ee ku sugan gobolka daafihiisa, sida degmooyinka Badhan, Laasqoray, Dhahar, Xingalool, inay araajidooda laga bilaabo shalay ahayd bishii 15 kuna eeg 25-ka bisha January. Araajidan ay keeni doonaan xafiiska guddoonka waxbarashada ee gobolka Badhan. Ciddii danaynaysa waa u furan yahay. Waxaana ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan dhalinyaradu, waayo waa fursad ay hadhowto ugu heli doonaan inay ka mid noqdaan shaqaalaha xukuumadda. Aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Badhan ayaa baaq nabad u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex maraysay maalmihii u dambeeyey deegaanka Shidan.
Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysan doonaa ummadda walaalaha ah ee muddadii dambe shaqaaqadeedu ay ka jirtay Shidan in maaragtay arrintaas nabadgelyo lagu dabaalo. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay dadkaas waxaad isku tihiin waad ogtihiin xaaladdaas, in nabadgelyo lagu dabaalo, la wada hadlo, insha Allahu tacaala sidaas ay wax ku wada dhamaadaan. Aad baan uga xunnahay dhibaha dhacaya.